Lagu leeyahay qashin qashin dhaloo bilaa respect yaata oo dumarkiisa caaya. Waa gaal ninkaas dhacay. Dadaa u sheegeen Soomaaliya, Bulgariyaankii luuqadaha yaqaana u qoray. Waa disrespectful aa la dhahaa. Waxaan ka dhaanso Xamdi Galgacal Oromo iyo ordow bilaaba moogta.
Last game.
Kana ila daawo.
Ahay, guushu ha ina raacdo, guushu waa xaggeena. Ay, last game, ciyaartu waa 2-2.
Aamus, aamus, aamus niyo, aamus. Ma hadli kartid, ma hadli kartid. Jooq iyo jaaqtoona ma dhihi kartid. Ilaa hadda afkayga qabiil kama soo bixin, adiga afkaa ka soo baxay.
Xamdi Galgacal waa xiiqsan tahay.
Anigu waraa Galmudde, halow, aadaha dabadda soo baro.
Dumaas waxba kama sheegin aniga.
Galmud aniga waxba igama sheegin, laakiin qabiilaad sheegtay Galmud. TikTok adeero waa meel loo soo baashaal tago.
Xalay.
Daaroodkii layga beerayow, adduunyada Ilaahay magac baa ka hadha iyo laandheere.
Daarood Fiiri, magacii Daarood dhulka lala galay.
Laandheereeya.
Wuxuu gabadh oo dadka la dulmiye ah oo wuxuu u dalbanaa Daarood. War qofkani nuucuu yahay? War magacii Daarood kaalay, magaca Daarood waa nuucma? Qofkii hadda Daarood aan aqoonin ee Xuseen Oji arka oo Xamdi Galgacal Daarood u dalbanaya, bal Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa geli karaa? Sawir noocoo qaadan karaa qofkaas? Okay, bal Xamdi.
Toddobada ubaxaana iga buuxiya.
Ciyaarta u dambaysay, hablihii ila soo dadaalay, wiilashii ila soo dadaalay, ciyaartan aan weyn gareeyo. May maqlaysaan? Waa tii u dambaysay, last game. Anigoo madow ku jira inaan ka badiyey waxay ka dhigan tahay bahdilka ugu weynaa. Sii daaya, sii daaya saaxiibayaal. Xiniyo dhar uma baahna, iyagaa iska dhaadheer walaalo. Ha, TikTok adeero lagu kala teg. SJ Big, SJ Big adeero, sii daa. Jamiila, Jamiila UK, amiiradda hooseeyo, sii daaya.
Waa lagu doobiyey, arag adiga, waa la doobinaa.
Tirada laba jeer baa laynkaa dhiibay, garyaqaanow. Tirada laba jeer baa laynkaa dhiibaa lilacay. Labada jeer baan kaa booday adeero. Ninka ragga ah xiniya lama qabto. Maxaa la arta? Maxaa la arartay? Ariya duuba.
Geemkii waa jaray gabadha, geemkeedu waa jaray, waa cararay, waa cararay. Marka waxaa la rabaa meeshaan deganaan TikToka tusaalaan ninkaan usoo qaatay inaan hadda karbaasha ma rabin. Micnaha haddii lagaa waalo oo orodku kaa bato, xiiqu kaa bato, dadku inta ku fahmaan aa lagaa dhargaano, waa lagu heshiinaa, waa lagu heshiinaa. Aniga Xamdi Galgacala la jiraa, ayadaa gabara, ayadaan xushmad u hayaa, ayadaan mataqaanaa ilmooley ah, carruurteeda ku korsanaysa wixeeda biir iyo calaq kala baxayn, walaashay ah taasee. Dadkan marka disrespect, xushma bilaa xushmada ah oo qabiilka ah ku taageeraysiin oo aanan ogeyn waxay inii galayaan iyo waxay inka jarayaan, war magaciinay dulminayaan. Qofku hadduu akhlaaq xun yahay, nasabiyad xun yahay, qof aalkuliistaa yahay, qabiilkaaga inuu matalo sharaf darra ayadaa ku ah. Sida caadiga aniga kuma matalo xumaan reerkayga. Beriyaan ka nahay dhihi karaa halkaas inta istaagaan li war beriyaan ka nahay ayaga igu dhalay. Haddaan dumarka islaamiyeed caynayo, ciddaan arka xaganayo, qofka arka ku dhooqaysanayo, dulmi waaye, mana ku taageeri kartid. Aad iyo aad caqli yeesha. Marka caqli yeesha. Maxay ta gabdhahan dheer oo isku dhuuqdhuuq ah oo iska soo gelaya gestiga? War walaalayaal, u ikaadsha. Midda kale, qolooyin baa iga waalay maalin dhoweetaan gabadhan yara caawinayay. Niyow, dad baaba ooda igu soo jabsaday. War walaalayaal, energy uma haya aniga, dadkaana ma baryi karo, waa xiiqayaa, wadnaha ay caddaanaya. Lacag keena ma dhihi karo dadkan, waa isnacayna, inaan isnacnana ma rabo. Ma garanaysaa? Xalay buuqa abuuranay, samawaadkaasaa xala tagnay, wixii buuqa ay cala furan. Okay, waxaan rabaa soo dhawaada, shaashadana garaaca. Arrin kaleoo yaraan rabaa inaan ka hadlo. Waxaana jeclaa lahaa TV-yada dhammaantood inay xaadir yihiin. Arrintaa waxay tahay new dhalinyaro badan oo reer Xaaji Saleebaana oo qaarkood ay yihiin dhalinyaro waxbarata, iskuulladii sare dhammaysay, kuwo mataqaanaa shaqa raadisa, kuwa oo wadankii ku wada nool ayaa ila soo xiriiray. Dhalinyaradaas waxay ii sheegeen inay contact la sameeyeen ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari waa nin reer Xaaji Saleebaana. Kursigii reer Xaaji Saleebaan ay federaalka ku lahaayeen kii ugu sarreeyey inuu hadda ku fadhiyaan rajeynaya. Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo waxay ii caddeeyeen in Uusan wax bareeg ah u qaban, codsigoodiina aqbalin, kuna yidhi aniga qabiil inta uma fadhiyo, ignore gareeyey, yaa laygu keen sawirin. Waxaa la rabaa marka, Abshir Bukhaariyow, waxaa kaloo xan igu soo gaartay oo aanan hadda xaqiiqa dhaba u hayn in rag uu asagu ka mid yahay oo reer Xaaji Saleebaana inay Qoorqoor xaniyaha ku dheggan yihiin oo ay u nacamlaynayaan, support garaynayaan, wakhti gelinayaan, dhaqaala ku taageerayaan, xildhibaana u raadinayaan rag asaga uga fog oo reero kale ah. Abshir Bukhaari, waxaan leeyahay, hadday kaa cabanayaan dhallinyaradii oo kaa cabanayo ninkii xil sare raadsanayo reer Xaaji Saleebaana, adigu ma waxaad happy ku tahay inaad malxiis ka ahaatay guriga Xasan Sheekh Maxamuud? Carruurta Xasan Sheekh miyaad ka mid tahay? Mase nin waxaa taa laandheeraha reer Xaaji Saleebaan oo sadkiisa dhacsan kara? Yaan laygu sawirin waa maxay? War adigu ma waxaad tahay dadka laga tira badan yahay? Ma waxaa tahay qof bilaa xaquuqa? Ma waxaa tahay qof meesha lagu keenay xitnimo nin qoorweynaha reer Xaaji Saleebaan? Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay dadkani qadada deeqda? Xil see ku raadin kartaa? See xil sare oo madaxweyne uga hami kartaa? Waxaabaad happy ku tahay meesha yartaa yaanyaa udaha joogtid. War wasiir fuula ma tiid, ee ma tiid, agaasimaa lagaa dhiga madaxtooye. Waxaabaad happy ku tahay, Abshir Bukhaariyow, dabadda in laguu qaado oo aad madaxweynaha meelaha la tagtid oo mataqaanaa jaaliyadaha sawirra la gashid meelaha meesha Minneapolis. Markaa timid anigu waa ignore gareey because quality-gaaga aan aqaan. Wallahi inaan tegin iyo billah Allah ku dhaartay, Minneapolis aan jooga markuu imaanaya habeenkii. Gabdhaha Abshir Bukhaari sawirada la galaya maaniga ila galaan, wiilkaan hungadalo oo caloosha kuusnayno qoorto anaa ii imaanaya sawirra ila gala. Mar dambe sawir hala gelinina. Waxa uu gala male, tol wax uma galo, Saleebaanuusa wax u gelin, Faraxuusa wax u gelin, Maxamed Cabdiyuusa wax u gelin, reer Warsamuusa wax u gelin. Xaqiiqada dhabtaanaa inii hayo. Original galmaaxuu noqday iyo wax loo kala gara waayay Daa'uud meelo daranuu iska dhiibay oo caysle. Shuqulkeenna iyo qooladaheennaba kuma jiro Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari marka waxaan leeyahay, u soo laaba dadkaaga. Waryaa fiiri, ninka aan arday waxbarasho u diri karin, ninka aan askari ama sargaal xidig sii karin. War dadku fiiri, war Soomaaliya waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyaa u daaran dadka. Nin walbaa ninkiisa ha noolaystaa u daaran dadka. Nin walbaa huwaaqadaynaya maanta baqaayadaa u shidan. Abshir Bukhaariyow, marka malxiiskii uu sheegay Abwaan Maxamed Sahal ha noqonini yaa sida Qoorqoor u laandheeray. Wiilkaa baarqabkaa ee laandheeraha ah ee Galmudugta afartiisa sano nadiif ku dhammaystay, waxqabad la yaqaanana miiska soo saartay, yidhi koobkiyaan soo qaatay, dekad macbalahan dhisay, madaxtooyaan dhisay, ciidan baan dhisay, amniyaan dhisay, siyaasad baan dhisay, ninkaa yidhi oo kale miiska garaaco. Waryaa fiiri, reerka la yidhaahdo Saleebaanka kale xagga iska dhig, waxba ha u qabanba, xagga iskaba dhigba. Anigu xoogaa maadaama de nin odayaho reerkii meeshan ka hadlo, cabashada tolka waa qabanaya. Xitaa waxaa la ii sheegayaa wararka hoose kornayl reer Warsamaa xitaa iska dhaaf nin kale inuusan jirin kornayl. Ninka marka noocaasa wuxuu ku leeyahay madaxweynaan raadaaya. War qadadaadaad goobanaysaa, qadadaada calooshaadaad wax u raadinaysaa. Saleebaanna waxuma geshid, naftaadana waxuma geshid, jufadaadana waxuma geshid. Niyohu hana ceebayn. Tolkuna maalin iyo leyl baa loo jaa'ifeeyaa magacaaga iyo kursiga aa ku fadhidid. Aa Saleebaan oo dhan loo dakanaynaya. Waxay saxaafaddu tooshashka noogu haydaa waa xilalka xukunka meesha la dhadharuqdi. Waxa tooshashka aynu kugu hayaa oo kugu soo jeedinaya kaamirooyinka waa waxa aan waxba ku qabin oo aa meesha la yuryurti. Waryaa wiilka Odowaa waa nin raga, sideeda jasaariin lama noqdo. Odowaa iyo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo, haddii Allah kuu idmayo, ninka la yidhaahdo Odowaa, Saadaq John iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, saddexdaa nin dhibcahooda anigu haddaan taabto, haddaa Saleebaan ugu aragtiin waladu firaash baana. Nin kale far baa igu godan. Waxaa la ii sheegay inuu reeraha hoose iyo wixiisa yarka ou nadaamsado ou shafqabow yahay iyo Saleebaan kale wax tarin, laakiin jufooyinka hoose inuu xoogaa wax u darbaalaa la ii sheegay. Ninka la yidhaha Saabir Nuur Shuuriye, kan ninkan odagaa Siciid Siyaad la yidhaah, asna waxaa la ii sheegay dhowr baabuuro tiinika inuu reefaar Robla u gaday.
Still waxqabad waa technico, laakiin ninka aan wax laga haya la arag, wax laga hayo wasiirkii dowladda ay ku lahaayeen Saleebaan, wax alla wixii xil ku lahaayeenna asagoo isku dhigay, waa ninka la yidhaha Abshir Bukhaari. Cunug jaamacad ma geyn, askari ma dallacsiin, sargaal ma dallacsiin, ceel biyood ma qodin, gurin jiingad baacweynaha la ii sheeg oo ceelasha biyaha ka dhistay. Jiingad baacweynaha anaaba dhistay. Jiingad baacweynaha xay jiingad baacweynaha ta laa ikraha, jiingad baacweynaha qoodhiin iyo xeradin bilaabay. Waxaa lagu leeyahay macooyada Xasan Sheekh agtaallo dhanna asagaa gacmaha ku hayaa lu leeyahay. Waxaanu iska fayfi war waxaan haddaa daaware dadka gacanta uga geli. Dowladdan waa dowlad qalabsiiye, dadka wax ka gacma gacmay oo meelaha wax gelgeli jeebabka ha xagga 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 ku xarayne waa lagula bahasha fiiri, war bahasha fiiri, wax ka tuur tuur bahasha day halkaasaad ku haysataa gumaarka iga dhammaahaydaa aleer. War dhammaamayda, waxaan waa wax dowladeed, waxaan waa iska qalabsi dhulalkan iyo waxaan lasoo cacantoobsaday iyo hay-adahan iyo waxaan waa iska qalab qalabsi. Qalabsiga dadkaaga ka noolay intaad meesha joogta 4 sanaad joogay, gurigaa bi'i waayo. Dadka ka noolay meesha oo dhalinyarada wax baranaysa amaal ku reebo oo dadka educatorka jaamacada u dir oo raggan furmaha ku jira dallacaad uga qaad. Ninka nin walba ninkiisaa riixanaya. Dowladdan markii la soo celiyo anigu waxaaba shakiyey ninka odaga ahaa, ninkii Xawaadle. Markii ninkii Xawaadle la soo celiyaan shakiyey baashu inay dowlad xarfaaneed tahay. Dowlad xarfaaneed aa u bixiyey dowladdan, waxaa la yidhaha dowlad xarfaaneed, xarfaanta qiish tartiib ay meeqaad noo haydaa aa maqle maanta meeqaad noo haydaa taasa noo hayaa gacanta gash bas go. Rag soo saaraan kuleeyahay Abshir Bukhaariyow, rag soo saaro. Waxa aa sheegaysid waxaa sameeya nin rag soo saartay, baalgelin dad samaystay, arday jaamacada u dirtay, waxa weye saraakiil ay ciidanka ugu jirto ayaa waxa aa sheegayda ku hamiya. Laakiin nin loog isku xiray oo le waa la ii jeedaa, yaa la idinkunkiin arkin, iga dhuunta Saleebaanow, Faraxow iga dhuunta, reer Warsamo iga nin leh oo gagambaraya oo geeda ku jira, wallaahi inuusan meel tegin. Nin laandheeraa laabta ka xaray Qoorqoor, laandheere ibnu laandheere ibnu laandheere, waana nin siyaasiya oo seerjita ah. Sababtana waa inii sheegaya. Ninka gabadha shaaxa karida, sargaal general, full generaalka, dablaha, xildhibaanka, wasiirka, agaasimaha, every person qofna kuma hadlaya, telefoonkiisa kala hadla. Ma garanaysaa? Dulqaadkaas inaad leedaha waay. Waqtiga intaa la eg inaad geli kartid waa xil haddii laguu dhiibo. Ma ahan inaad inta meel iskala subatid, aa ishulaabtid, goobo goobo isku yeesho, dadka dhudhuumatid, afar cunugta tiraada iga daba orda, we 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 ma dhala eeyo u malaysid toddobada kaa baraa inaad dadkii arki maa maxay tahay qosolku inaad dhidhi'aydid looma baahno. Ha dhidhi'da iska dhaaf. Annagaa runta kuu sheegaynon koob shaaxna kaa rabin adeer. Dadka cabashadooda aqbal. Tol baa dartaa u dakanooba, maalin kastaa Saleebaan loo caayaa, rag adiga ku riixayaa noo jaaifeeyo, lacag ku bixiya, ibqaaqlayaal lacag soo siiya, magicii Saleebaan dhaama. Wax aad ka ogtaana male. Ceel biyood uma qodid, hargixis hadday soo weerarta kama warhaysid. Waxaaba happy ku tahay diyaarad Xasan Sheekh uu saaran yahay inaad gees ka raacday. You good to go. Adi idaacaddaadii goobjoogna ay kuu shaqaynayso oon lagaa weerarayn adiga, you good to go. Bedelaad shifta. Marka ma shacabaad u shaqaysaa mise naftaada iyo businesskaaga iyo noloshaada aad hormarsataa? Bukhaari waa in arrintan la gaarsiiyaa dhalinyarada tviyadu, akhbaartan duubta soona fasax. Wabilahi towfiiq. War dambe ma jirto, canaan waaye adeer. Siyaasiga xaq baan ugu leenahay, dadka uu matalaan ka mid nahay, inaan canaanano, wixii jira u sheegno, la yidhaahdo realityga wajah adeer waa qasab. Haa, sida ragga dhalinyarada waraha ninkaa Saadaq Johna waxaa la ii sheegay Saadaq John xildhibaanada reer Xaaji Saleebaan ninka maanta laga boqo oo miiska hadduu garaacdo aan qofna meel uga jirin inuu yahaa la ii sheegay. Landheere ibnu Landheere miiska hadduu garaacdo oo yidhahdo hala ii soo saaro qofka, in qalqal la dareemayo, waa in noocaas leeyahay. Dadka caanaloydaaho businessyadoodii caloosheeda ka shaqaysanaya mar dambe yaa lagu soo celin kursaas, yaysanna matelin. Wiilka ina Cumar Xasana waa Landheere, waa Landheere, Landheere dhalay. Dadkaasoo kalean u baahana in la soo saaro.
Kursiga la geeyo kuwa danaystayaaloo jiifa. Hadda wuxuuba taagan yahay layidhi, "I feel boring." Xildhibaanka anigu waa ku caajisay, meel qub iyo qalaxa ii dhiiba. Taliyaha ciidamada xoogga dalka loo wadaa layidhi. Hadda qub iyo qanax dad la kala tuuraayo aan rabaa u taagan yahay oo madaxa loo kala gadinayo ba. Aniga waxaan waa ku caajisay. Maxay tahay waxaan yararkaa? Waa nin shaqa u taagan oo shaqa yaqaana. Marka waxaa la rabaa, runtuna ay tahay aan laga meermeersan karin, aan laga warwareegi karin, in ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari oo gadaal iskugu laabto, cabashada tolkiisa ay qabaanna oo xaliyo. Ninaan matali karin tolkiis oo hor imaan karin oo waxay qabaan u sheegi karin, maxay ta kursigu noogu fadhiya? Maxay ta matalaaduna matalaya? No way. Haa, dadku ma og tahay waxyaalo qaldan baa iskaga sawiran. War adiga fiiri, qofkani meeshan Soomaaliya 4.5 aniga maa keenay? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu kala tuurtaa 4.5. Annaga maa naga dhaadhicinay Soomaalinimo aan jirin? War annagaadna matashaa, dadkaagaad matashaa, ma matashid dadka aad ka sheekeynayso iska dhaadhicinaysid. Runtaa fiican, khiyaaliga iska dhaaf, khiyaaliga iska dhaaf adeer. Beenta gabdhaha waxyaalo igu soo laabanayaa jira. Haddaan hadda wax badan sii daylaha, waxyaalaha dhegahayga kusoo dhacayo ma malay kartid. Waxaaba la ii sheegayaaba wax mucjiso ah, wax aan la maqli karin. Ninku waxaaba lagu leeyahaaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Koraan ka goosanayna sida caadiga ah runtiis. Wallah, war waa laandheerayaal, war waa laandheerayaal. Marka waxaa la rabaa dhalinyaradii aawe, dhalinyaradii aawe, dhalinyaradii ma yaa jooga? War wadaadkan muxuu? War ma soo dhow? Adar qadkaa kaa cun, adigu noo kaadi, noo kaadi.
Aad baan kuu salaamayaa awow, aad baan kuu salaamaya.
Taagsada, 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 salaamaya. Warkeen?
Warkiisa awow, waxaa joogay.
War waa kuu fiicanahay, xaalku waa baari soomaa?
Nabad iyo naxariis walaa, maxaa isku dhacayaan?
Warniyo 100% aadan kugu wanaagsana.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa meesha lagu hayaa? Waa la bunaysanahayaa miya? Waa la bunaysanahayaa mise waa la bunaysanahayaa?
Waaye, maxaa haysaa Adigu saaxada waa ka maqneed maalmahan.
Yahow, haa, xaalado jira awgood iyo barnaamijyo jira awgood. Aniga way ogtahay wixii waa iska luuqluuqe.
Haa.
Habeen dhaweyd ma aqaan adoo oo daasadaha iga gargaraacaya kuu jeeda.
Mayaa ku galay? Maanaa war u hayaa? Ma ku galay?
Iskama warhayna aniga walaal.
War anigu niyo laba qofaa noqda maalmahan, maxaa igu tashanayna? Qurbaha i saameeyey, qurbaha is shantii sana isii dhammaan rabta. Waa wareer.
Niyo Hadda ka horaa qofaa wuxuu igu dhahay, mataqaanaa, qurbaa markaa 5 sano joogtay dadka waa shan, dadka hadda cusub imaanayaan. Hadda adiga 5 sanaa ku aragta, dadka hadda gadaal ka imaanaya.
Shan sana ii dhammaan rabta. Haa, xaaladdu waa sakura ma xaaladdu sakura.
Dadka hadda kaa dambeeya adiga imaan raba ayagoo garbaha ku wata imaanaya walaalo. Ka hor annaga markaa gadaashaada imaano.
Wallah.
Ha, maryahooda ayagoo garbaha ku watay soo galayaanbo. Adiga 5 sanaaba sugtabo.
War TikToka saasaa shidan hadda maalmahan, saasaa macaan inaan
Ina adeero aniga dhib ku jiraa waxay tahay mataqaanaa, iswaalkaas iyo barnaamijkaas waa fahmi waaya. Ninaa habeen dhaweyd ma aqaan admuu kula sheekaysanaa, qofaa ku arkaaye, wuxuu igu dhahayba niyahow, waa ninkii dee aad taqaanay saaxiibka ahaaye, xaarkayga cuna kulahaa, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad.
Maxaa cunuu yidhi?
Xaarkayga dee kay abgaala dee galmaxa ahay waa laamigiis maahay.
Inaad wax kale iiga sheekayda ma weydi.
Marka baasha in la iswaalay hadda ay gaarta miya?
Hadda nin caanaha taagtaagsadow, caan aan qof la socda la arag oo aan gabar la socota la arag